بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay baabun min aliimaani billaahi alsabru calaa aqdaari illah. Marka xadiidkan baa joogna ugu dambeeya, waqaala sala allahu calayh wasalam: ina cidama aljazaa'i, abaalmarinta weynankeedu, maca cidami albalaa'i, balaayada iyo imtixaanka weynankiisa ay ahaatayoo qof walbaa intay balaayada lagu imtixaanay ay weyn tahay, ajarkiisuna waa weyn yahay. Wa anna allaha alla tacaalaa kor noqoye idaa axabba qowman, dad haddii uu jecel yahay, ibtalaahu, uu imtixaanaya si uu maaragtay u ogaado sabarkooda iyo iimaankooda. Faman radiya, qofkii ku raalli noqda imtixaanka alle oo macnaa ku sabra ee sabarka markaas sii dhaafoo raalli ku noqda oo ogaada macnaa allah subxaana wa tacaala waxaan inay kafaaro gud iyo khayr u tahay, falahu wuxuu leeyahay alridaa, raalli noqosho. Ilaahay baa raalli gelinaya, allana wuu ka raalli noqonayaa. Waman sakhida, qofkii carooda oo imtixaankii iyo balaayadii lagu imtixaanay maaragtay ku sabri waaye ee maaragtay cabaada, falahu sakhadu, isaguna wuxuu leeyahay caro, Allah u caroonaya subxaana wa tacaala. Xasanahu Tirmidiyu, Tirmidiga xadiidkaa xasan uu ku tilmaamay, sidoo kale Imaam Albani waa xasaniyey. Marka xadiidka xasanka ah waxaa weeye xadiidka saxiixa uu ka darajo hooseeya, bimacnaa waa la xujaysan karaa, laakiin sida ninka xadiidkiisa uu saxiixa uu yahay ou dabdigiisu uu xoog badan yahay, bimacnaa dabdigiisu uma xoog badna. Fiihi, baabkan waxaa ku sugan masaa'il, masaa'isha soo socda ayaa maaragtay baabkan laga qaadanaya. Al-uulaa, midda horaysana, tafsiiru aayati taqaabun, aayat taqaabun in la fasiro. Calqama waa kii fasiro: waman yu'min billaah yahdi qalbahu. Qofkii Ilaahay rumeeya markii ay dhibaatadu ay ku dhacdo, macnaa dhibaatadaa ku sabra, Ilaahay hanuun buu siinayaa iyo ajar iyo tawaab badan. Athaaniyatu, midda labaadna, anna haadaa, macnaa sabarkaasi oo balaayada lagu sabro, min aliimaani billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo ayay ka mid tahay. Sababta waxa weeye sabarku aqdaarta alle rububiynimadeed ayaad garanaysaa iyo tan alle inay socoto, taadu markaa aysan soconaynin. Athaalitatu, midda saddexaadna, altacnu fi nnasabi, dadka in maaragtay nasabka lagu duro, macnaha inay wax un tahay. Ayadoo marka baabkan kuma tacalluqine, baabkan waxaa ku tacalluqa maaragtay anniyaaxatu cala almeyit iyo in maaragtay dhafoorada layska dharbaaxa, laakiin xadiidkan bay ku dhex jirtay. Alraabicatu, midda afaraadoo laga qaadanayo waxa weeye shiddat alwaciidi, goodiga iyo dhaarta say u xoog badan tahay, fii man daraba alkhuduuda, qofka dhafoorada iska dharbaaxa isagoo maaragtay musiibada alle ka cabanaya oon ku sabrin, dhafoorada iska dharbaaxa. Wa shaqa aljuyuuba, maaragtay jeebkiisana jeexoo, kulleetiga iyo maaragtay qamiiska meesha laga xirto, iyo gabdhahuna diracyaalka meesha qoorta iyo cabuurada inay ka jeexaan. Wa dacaa, u yeedhoo, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliyada wixii ay ku habarwaca jireen ku habarwacda, ama maaragtay yaa reer hebelehe, yaa maali jiray, yaa reer bani fulaana, isagoo ku faanaya. Ama in maaragtay markii qof uu ka dhinto la yidhaahdo ninkii maaragtay lagu noolaa oo cirka dhulka kala haayey oo la harsanaayey, la hoyanayey, ninkaas baa dhintay, waa la baaba'ay hebel haddii uu baaba'ay. Sidaasoo kale iyaduna waa dacwa aljaahiliya. Alkhaamisatu, midda shanaadna waxaa weeye calaamatu iraadati illaahi, calaamada alle oo iraadada alle ou la doono bicabdihi, addoonkiisa, alkhayr ou la doono, macnaha inay ibtalada iyo imtixaan ay tahay oo qofku Ilaahay khayr la doono inuu maaragtay musiibo ou ku asiibo, ama idaa axabba qowman ibtalaahu. Marka qofkuu Ilaahay ibtaleeyey waa qofkuu jecel yahay. Qofkaan la rabinna ibtalada inta laga haysto oo la qooqiyo, hadhow asagoo maaragta yacnii caafimaad iyo shaydaannimo ay ka buuxdo ayuu dhimanaya. Xumidiisii oon waxba laga nusqaayn markuu aakharo yimaado ayaa farta laga saaraya.
Alkhaamisatu midda shanaadna calaamatu iraadillaahi, Ilaahay la doonidda ou la doono bicabdi alkhayra, waxaa weeyaan qofka inuu imtixaano. Marka haddii caawi hergab kugu dhaco ama musiiba kugu dhacdo, Ilaahay inuu ku nacay ha u malayna, khayr baa lagula doonaa, ku sabro, Ilaahayna caafimaad weydiiso. Laakiin sidaan sheegnay macnaheedu ma ahan inaad adigu cudur iyo balaayo aada weydiisato. Isal llaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad weydiiso, laakiin markii ay dhibaata ay kugu timaaddo markaa gowsaa xajiso oo sabaro, Ilaahay ajarka dalab. Assaadisatuna iraadatu llaahi bihi shara, qofka markii uu shar la doono waa marka imtixaankaba laga joojiyo ee la qooqiyo ee la cayiliyo ee hadhow sidaa u maluugsan yahay, hadhow sidii xaskushii ayaa iyo tiintiinkaa la jafaya, markaasaa marka dembigiisii oo dhan baa faraha laga saaraya. Assaabicatu midda toddobaadna calaamatu xubbillaahi lilcabdi, addoonka Ilaahay haddii uu jeclaado calaamadeed ayadana waa inuu ibtileeyo oo imtixaano weeye. Athaaminatu taxriimu saqadi, caro Ilaahay loo caroodo oo masaa'ibta lagu asiibay laga caroodo oo maaragtay loo adkaysan waayo inay xaaraam tahay. Attaasicatu midda toddobaadna hawaabu ridaa, hadduu qofku uu raalli ka noqdo hawaabteeda bilbalaa'i, imtixaanka hadduu raalli ku noqdo hawaabteedoo falahu ridaa, Ilaaha raalli kaa noqonayo. Ilaah hadduu kaa raalli noqdona wax maaragtay ku dhibaataynaya ma jiraan. Waxa dhanna loo halgama loo ordaana Ilaahay hana gaarsiiyo, waa ridada Ilaahay wey. Marka dhibaato haddii qof ku timaado inuu ku sabro. Baabu maa jaa'a wuxuu ku yimi fi riyaa'i, istustuska wuxuu ku yimi. Baabkan asaguna waxaa weeyaan calaaqada uu tawxiidka la leeyahay waxaa weeye camalka iyo waxa la samaynayo waxaa weeye marka Ilaahay in loola jeedo oo cibaadada Ilaahay marka loo khaliso subxaana wa tacaala. Sababtu ikhlaasku waa asaasu diin, waa tawxiidka ruuxdiisa. Cibaadada iyo tawxiidka ruuxda waa ikhlaas weeye. Ikhlaaskuna macnaha waxa weeye an yaqsida bicamalihi, maaragtay camalkiisa inuu ula qasto kullihii wajha Allaahi wa hawaabihi, wejiga Alle iyo asagoo hawaab maaragtay ou maaragtay ou iska dalbayo, asagoo fadliga Allana dalbayo. Markaasa waxaa dhaha diinta inuu u istaago dhammaanteed isagoo Ilaahay u khalisay, arkaantii iimaanka oo lixdaahayd inuu rumeeyo, arkaantii islaamka oo shanta ahayd, ixsaankii oo ah iimaanka markuu aad u buuxsamo Ilaahay inuu u caabudo sidii asagoo arkayo, waxaasoo dhan uu diinta inuu xaqiijiyo asagoo Ilaahay darti ula jeeda oo xaqa Alle iyo xaqa addoommada uu guto asagoo Ilaahay ula jeeda, oon hebel ha ku arko iyo ha lagu maqlo ama madaxnimo diintan ku gaar ama adduunyo ku gaar isagoon ula jeedin. Haddii marka ikhlaaskaas wax iska dhimaanoo ou riyaa uu la yimaado, hebel ha ku arko salaadaas say u qurxoon tahay, saa duruusa u akhrinaysa dadku ha ku arkeen, sidaad maaragtay aftahan u tahay ha lagu arko, saa qur-aanka u akhrinaysa ha lagu maqlo, haddii ay ka tahay, hadhow qiyaamo markii uu tago ajar heli maayee, dadka unbaa la maqashiina, dadka unbaa halkaas hebeloo wax akrinaaya arka, hebeloo wax samaynaaya maqla, bis intaas weeye. Nabigu waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam, man raa'a Allaaha raa'a Allaahu bihi. Ninkii dadka asagoo maaragtay isu tustusiiya dadka oo Ilaahay cibaado u khallisay laakiin istustus, Ilahay waxaa le eega wakaas qofka waa kaas hadda qur-aan u akrinaa, camaloo sameynaya, salaaddiisa eega, intaasaa loogu waxaynaya. Qofkii cod qurxoon qur-aan ku akhriyay, wacdi faseexa isagoo le dadku ha ku ammaaneena, waxaa le hebel wakaa dhegaysta cajaladihiisa waa kaas. Intaas marka maxay kugu tare marka? Soo maaha? Sababto waa maxay? Waa jazahaagii. Haddaadan Ilaahay wax u dhiiban, maxaa marka Ilaahay tawaab intee ka helaysaa marka? Marka riyuhu marka saasuu tawxiidkiiba iyuu kala soo horjeedaaoo waa shirki marka asqar weeye. Iyo wa qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi isagoo ikhlaas ka hadlaya, qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, dadka laguu soo diray waxaad ku tidhaahdaa, yacni baabu maa jaa'a wixii fi riyaa, istususka oo dadka la istuso ama dadka la ismaqashiiyo xumidiisa iyo inuu shirkiga ka mid yahay oo tawxiidka uu dhaawacayo oo qofkii hadhow camalkiisa uusan waxba hawaab ka helaynin aakhiro, aayaadka iyo axaadiidta ku yimid. Iyo wa qowlullaahi tacaala, qowlka Alle uu yidhi, qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamed, dadku waxaad ku tidhaahdaa, innamaa ana anugu Basharun bashar baan ah oo milukum idin la mid ah. Dadaa waxay nabiga nuuraa laga abuuray, kanaa laga abuuray, waxaasoo dhan waa khuraafad, waxba kama jiraan. Nabigu waa bashar, aabbihii hooyaa laga abuuray, ma garan. Weliba milukumaa lagu soo xoojiyo basharnimada oo sidaa idinkaba aabbihii hooye idin dhaleen ayaa aabbihii hooye u dhaleen, bini aadam adinka idin la mid aha. Laakiin waxaa idin dheeryahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yuuxaa ilaya, ani waxbaa la ii waxyooda, oo waa rasuul, qof caadiya maahane, waa rasuul. Xagga bini aadamada waa bashar oo ilaah maahan, malagna maaha, soo maaha. Laakiin wax weynaa la siiyo manqabo la gaaro midda ugu weyn oo risaalo wey, weliba risaaladii risaalaadka lagu khatimay oo ugu fadliga badneed ayaa la gaarsiiyey. Yuuxaa ilaya, waxbaa la ii waxyooda. Marka maadaama wax loo yaxoodo waa rasuul oo nabi aw. Waxaa la ii waxyooda maxaa ugu muhiimsan? Marka waxa nabiga loo waxyoodo oo lala soo diro maxaa ugu muhiimsan? Towxiidka. Yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoonaya, annamaa ilaahukum ilaahiin ilaahun waaxidun, Allah keliya, midka aad caabudaysaanoo macbuudka xaqa waa hal mid. Wixii halkaa mid oo Allah waaxidulqahaarka ka soo hara waa cibaadadooda waa baatil, waxba kama jiraan. Adaatu xasri baana la keenay oo waxaa la yidhi ilaah kaloo ilaahnimo astaahila oo Allaha waaxidkaan ahayn ma jiro. Marka Allahaas in la caabudo, Allahaas marka laabudda waa in lala kulmo. Adduunkan waa la noolaya, waa daarul imtixaan wey, aakhare waa la kulmaya. Aakhare marka maxaa la zaad qaataa? Waxaa la zaad qaataa laba shay ayaa ugu weyn, aayaddaa noo sheegaysa. Labadaa shay waxaa weeye ikhlaasu alcamali liwajhi illaah, camalka aad samaynaysid, towxiidka iyo acmaasha kale, ama camalka qalbiga ha ahaado ama lisaanka ha ahaado ama jawaarix ha ahaatee, camalka Ilaahay in loo barax tiro. Tan kalena waxaa weeye camal saalixa inaad la timaadidoo, camalka saalixana inuu saalixa waxaa miisaan u ah sharciga kitaabka iyo sunnada, waa inuu kitaabka iyo sunnada uu ku taagan yahay. Labadaas shay aad aakharo Ilaahay kula kulmi kartaa adigoo maaragtay sharaf leh oo qiimo leh, adoo ikhlaasna wata, diinta sharciga nabigana ku camal falayo, camal saalixa samaynaya. Camalka saalixa waxaa soo gelaya awaamirta la sameeyo iyo nawaahida laga haro. Sababta haddaadan nawaahidii ka harin, camal saalixow sameeye laguma odhan karo, soo maha? Hadda haddaad intaad qofka aabbaa ixtiraamto, haddana marka dambe aad caysoo biyo kulul ku rogto, aabbihiis waxba siiye maa lagu odhanaya? Mase waa caasulwaalidiin. Haddaa hadda tidhahda waa tukana, hadhowna fisqi iyo shirki iyo dil iyo dhacaad ku jirtid, ninkaas camal saalixow sameeye lama odhanayo. Marka camal saalix haddii aad maqashaan, waxaa soo gelaya awaamirta oo maaragtay la sameeyo iyo nawaahida laga haro ayaa soo gelaya. Marka qul waxaa tidhahdaa innamaa ana basharun, bini aadam ah, milukum idinla mida, laakiin waxaan idin dheerahay waxaa weeye yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonaya. Nabi wax loo waxyiguna waxaa weeye waa ogeysiis oo qarsoon, dadku uma jeedaan. Nabiga isagoo meeshaan la fadhiya saxaabada radiallahu calayhi salatu salam radi allahu canhu ayaa waxyi lagu soo dejinaya. Saxaabada ma maqlaayaan, hadhowbuu ku akrinaya intaasoo suuradood, ama axaadiid loo waxyoodo ama maaragtay qur'aan loo waxyoodo ama xadiisulqudsi loo waxyoodo, soo maaha? Marka waxyigu waa ogeysiin oo qarsoon, waa dadku ay dareemi karin. Calaamaad waa ka muuqan kartaa markuu nabigu waxyiga uu qabanayo, dhidid kulaylaha ka soo bixin jiray dadkaa, markaa ma uusan la hadlaynin, qabow xataa haddii la joogo dhidid baa ka soo bixi jiray. Hadduu rati uu saaran yahay, culayska haya ratiga wuu fadhiisanaya. Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi isagoo bowdadeeda barkan ayaa waxyigu ku soo degay, bowdadii culayska fuulay inay bowdadu jaf kala tiraadoo kala go'do ayaan ka baqay. Waa la dareemaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo ninbaa wuxuu rabay inuu nabigoo loo waxyoonaa arko. Markii dambaa nabigu iyadoo loo waxyoonayo mare uu ku huwan yahay oo dhididku fagfag uu ka leeyahay, oo Cumar intuu maradii ka qaaday oo ninkaas saxaabi cusub wuxuu arag waa kana nabiga markuu wax loo yaxino, macnaa dhidid iyo xaalad adag baa ka muuqata, sababtoo innaa sanulqi calayka qowlan faqiila, hadal adag baa maaragtay loo waxyoonaya nabiga calayhi salaatu salaam. Adiga waad dareemi kartaa calaamada in wax loo waxyoonayo oo kulaylka iyo maaragtay nabiga caleyh shiddada haysaa laga dareemi karay saxaabada, laakiin ma maqlaayaan iyagu waxaa loo waxyoonayo ma maqlaayaan.
Marka haba la ii waxyooday, maxaa ugu muhiimsan waxa la ii waxyoodo? Waa tawxiidka ikhlaaska. Yuuxaa ilayhi, waxaa la ii waxyoonaya annamaa ilaahukum, macbuudkiina oo xaqa, ilaah waaxidun, waa macbuud Allah keliya, waa ilaah keli oo waa Allah wey oo cirkee dhulka abuuray. Haddaba ilaahaas in lala kulmo waa laga maarmaan, laakiin haddii ilaahay inaad ceeb kula kulanto maahane, adoo calaf wanaagsan wata inaad la kulanto wey. Maxaa ugu wanaagsan ilaahay lagula kulmo? Waa laba shay. Faman kaana qofkii ahaaday yarjuu mid quur darraynaya oo jecel ama ka baqaya liqaa'a rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa, yowma alqiyaama inuu la kulmo, ama liquhu markaad dhimataba waa bilaabanaya aakharo, halkaasay kaa bilaabanaysaa. Liqahaa qofkii quudarraynayo oo ilaahay hawaabtiisa rajaynayo ama quudarraynayo, macnaa ka baqayo cuquubada oo rajaha baqitaanna waa loo isticmaalaa, rajaynna waa loo isticmaalaa. Macnaa qofkii ilaahay la kulankiisa inuu hawaab iyo rido ou kala kulmo rabo, ama ka cararaya inuu ilaahay ceeb iyo foolxumo iyo isagoo camal xun wata inuu kula kulmo ka baqayo, talada lagu soo jeedinoo ugu samaysa waaye waa falyacmal, ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan. Camalka saalixana waxaa weeye waajibaadkoo la yimaado, nawaahida laga tago. Weliba waa in kitaabka iyo sunnada uu ku dhisan yahay oo xadii maaragtay uu sharciga nabiga waafaqsan yaho, bidco iyo waxyaalo lasoo qaaqaado uusan ahayn. Walaa yushrik youna wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa caabuditaanka uu caabudayana, axadan cid kale you la wadaajinin, cid kale you caabudin, owliyayow u qayshanin, asnaamyow caabudin oo u qayshanin, camalkiisa cid kale you ula jeedino, wasiirkii ha ku arko iyo ninka xoogaa taajirkaa ha ku arko, xoogaa lacag ha ku siiya, wadaadka xerowgaa iyo waxyaalahaasoo kale, ama ha lagu aamino. Dad badanaa gabdho in la siiyo u tugtukado oo maaragtay xoogaa garka u daysdaysta iyo waxyaalahaasoo kale, ma garata, inay gabdhaha iyo ciddooda iyo weliga inay khiyaanaan ay rabaan. Ayaanbaa marka xoogaa masaajidka la imaanaa oo hadhowna waxaa weye waxaa lala soo baxayaa xaqiiqdiia hadhow lala soo baxaya. Waxaasoo dhan marka waa khiyaano waa. Walaa yushrik yuuna shariig yeelin bicibaadati rabbihi, rabbigiisa, axadan cid kaliyuuna u shariig yeelin. Marka istustuskii wuxuu ka mid yahay shirkigiiyo camalkii ilaahay loola jeedi lahaa ayaad maaragtay cidka ula jeedaysaa. Labadaa muhiim oo qaacido ayuu camalku maqbuul ku noqon karaa haddii laga helo. Inuu saalix yahay, saalixna ma noqon karo ilaa sharcigana waafaqsan yahay waa maahan. Inuu ikhlaas uu yahay, ikhlaasna waa in maaragtay riyaa, istusus iyo maaragtay ismaqashiis, waxaasoo dhan waa in laga bari yeelo. Midda oo ikhlaaska waxaa ku taagan xadiidkii nabiga uu yidhi innama alacmaalu binniyaat calayhi salaatu salaam. Camalka ansixitaankiisa wuxuu ku xihan yahay niyada. Wa innamaa likulli imri'in waxaa u sugan maanaa wuxunaysa camalkiis wuxuu ka raba u leeyay, ma adduunyou ka rabaa mise ilaahay dartiisuu ka rabaa? Saa darteed haddii hijrada oo camalada u waaweyn ilaahay dartii ay tahay rasuulka inuu u nusreeyo, taasaa lagu abaalmarinaya. Hadduu adduun u soo haajirna waa adduun, ama waa hela ama waa weyna. Midda oo camalka inuu sawaab uu yahana, uu saalix uu yahana, waxaa qaacidadii xadiidkii Caaisha: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofkii camal oon diinteenu ku taagnayn sameeya waa lagu celinaya. Mawlidaad aad diin ka dhigatay, maaragtay qubuur la tawaafaad diin ka dhigatay, waxyaalo ilaahay uusan diin ka dhigan ayaa diin marka aad ka dhigatay, soo maaha? Kaas ilaahay markaa aqbalay, sababtoo ah sharcigii saxda ahaa marka kuma taagno waayo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey marfuucan, asagoo nabiga uu kor yeelay. Marfuuc xaamida xadiidka wixii nabiga loo tiiriyaa marfuuc la yidhaahdaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, nabiga ilaahay ka warinaya, waa xadiidulqudsi: anaa anigu aqna shurakaa'i, kuwa wax la isugu daro kan ugu deeqtoon baan ahay, can ishirki, wixii la isugu daro wadaag waa ka deeqtoonahay. Man camila camalan, qofkii camal sameeye, ashraka oo wadaajiyo maci aniga micigay fiihi camalkaas hayrii cid kale wax ka siiyo, taraktuhu, camalkaa waan ka dhaqaaqayaa, iyo wa shirkahu, midkii la ila wadaajiyaba, wadaajintiisii iyo camalkiiba anigu waa ka tegey. Macnaa camalaa samaysay, Waxaa tidhi camalkan ilaahayna waa ula jeedaa, maaragtay hebelna ha igu arko waxa igu siiyo, ama adduunyana waa ula jeedaa. Camalkiiba waxaa weeye baarlab waxaad kala dhigtay maaragtay cid kalead ilaahay wax ka siisay. Wuxuu leeyahay aniga dad wax la isugu daro waa ugu deeqsisanahay oo wax ciddii wax la iigu daro ma rabo. Ilaahay malyan haddii ay noqdaan malaayiin adduunka waxaad haysato, ilaahay haddii aad cid kale wax ula darto wuxuu ku le waxaas aniga kaama rabo, sababtoo ah wadaag maba rababa aniga, sababtoo shurakadoo dhan anaa ugu deeqsisan, anaa ugu qanisan. Marka aniga wax khaalisaan rabaa maane waxa la iigu darana ma rabo. Marka hadhow camal baad samayne ood ilaahay ugu sharig yeelayso, hadhow aakhara waxaad leedahay hawaabaan soo doonanaya. Ilaahay markaa u tagto wuxuu ku leeyahay camalkaan ma anigu khaalis iyaa mise cid kalaad iigu dara? Cid kale iigu dara haa. Anigu camal saydaba oo cid kale la igu daro ma aqbalee, ciddii u doono ha kuu jaazeeye. Ciddii uu raadina waxay leedahay waxa ma hayno, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an. Cid wax heli karta marka ilaahay wax heli kara, ilaahay wax heli karna wax khaalis uma aada dhiiban. Meel cidlaha marka ku soo dhacaysa, marka meel cidlaha ayaad ku soo dhacaysa. Marka intaadan aakharo gaarin oo shurakadaas aysan kuu goynin, waxaa weeye haddaba camalka ilaahay u khallis. Aayaad badan waxaad arkaysaa markay gaalada ay yimaadaan, ma garan, ay qiyaamo ay yimaadaan, ayaa waxaa leeyahay shurakadiina u yeerta, waxaa idin tareen. Waaba inkiraya, waxay ku leeyahay maa kaanuu iyaana yacbuduun, nagmaba naga caabudi jirin, beelooyin yahay. Markaasay meel cidlaa ku soo dhacaya, wataqadacat bihim alasbaab. Ilaahayna waxba ay u dhiibteen lama arko. Hadhow dantu maxay ku qasbeen marka? Naar inay ku arooraan, ay ku aruuraan oo u arooraan adantu ku qasbaysa, sababtoo ilaahay camal khaalisa uma dhiiban. Marka haddaba intay goori goor tahay, haddaad shilin aad bixinaysid, niyada waa inaad saxdo. Sufyaanu Thawri wuxuu dhihi jiray maa caalajtu shay-an, ma garat, ascaba calaya min anniya, weligay wax lama dagaalamin niyada saan ugu dagaalamo, liannaha taqallabu calay, iga dabagadoomi. Culimmadii hore qaar waxay dhihi haddii janaasadan kaala soo raac, wax bixi, wax sameey, wuxuu dhihi jiray Yuusuf aan niyadeeda aan iska saxe. Markuu niyada iska saxo oo ilaahay darta u jeediyo oo ku hago, sida diyaaradda sooma ark iyo doonta ma khadka in la siiyo, khadka markuu ku hago waxaa ninka bayloodka waa irtaaxa soo maaha. Camalkana waxaa la rabaa markaad samaynaysid adoon ikhlaaska aan ku hagin oo niyada fiican aan ku hagin inaada dafaq dafaq iska dhihinin. Marka marka hore u fiirso camalkan, hag ilaahay xaggiisa u jeedi. Markaa ilaahay xaggiisa u jeedid, sharcigana uu yahay shay ku bannaan, markaas camalkii maaragtay ku dhaqaaq, hadhow waxbuu ka soo bixina. Noloshaada waxaa la rabaa niyo guud inaa yeelato oo tira ilaah wax alla wixii waajibaho sameeyo, wixii sunnaa oon sameeyo, wixii xataa mubaaxa oon sameeyo, ama wixii xaaraanahon ka tago ama karaahiyaan ka tago, adiga dartaa wey. Taa waa niyada guudoo noloshaadoo dhanba inaad ilaahay u hibayso, tirahdid qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Noloshaydoo dhanba ilaaha iska ilaah u hibeeyey, oo wixii xaaraan laga tago ama karaahiye laga tago ama waajib la sameeyo ama sunno la sameeyo ama mubaax la sameeyo, wax bannaan inaad ilaahay darta ula jeedo. Haddana camal kasta markiisa la joogo, salaad wakhtigeeda timaado, soon oo timaado, sadaqo ay timaado, kelimo dayiba wacdi uu yimaado, darsi aad bixinayso oo yimaado, haddana ikhlaaskii maarag inaad si fiican ugu hagtid. Markaa ikhlaaskii ku hubsatay inuu qabsaday xag alle, waddadii alle uu qabsaday, markaas camalkii inaad ku dhaqaaqdid. Ilaahay hana waafajiyo. Wa can Abi Hurayrata marfuucan waxaa lagu yidhi qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi ana aqna shurakaa'i, shurakada anigaa ugu deeqsisan cani shirki wax la isugu daro. Sidaa darteed man camila qofkii camal fala camalan ashraka macii aniga micigayga oo wadaajiyey fiihi camalkaas hayrii hayrkayga oo cid kale oo wax ka siiyey, taraktuhu camalkaa waan ka tegaya, wa shirkahu midkii wax loogu daraya camalka waa isaga tegaya, isagoo ha qaato, hadhow ha ku abaalmari. Hadhow haddee waxaad ilaahay la shirgiyeyso baatila hadhow wax kuu keeni maayaan, camalkaagi marka khasaaro ayuu noqonaya. Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Abi Saciidin Alkhudri marfuucan, isagoo nabigu kor yeelay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alaa ukhbirukum, war hoy ma idiin sheegaa, bimaa huwa akhwafu calaykum cindii, wax aan kaga cabsi badanahay min almasiixi dajaal, midka dhulka maro oo dajaalka oo beenaalaha waxaan kaga cabsi badanahay oo aan inkaga baqayo ma idiin sheega.
Nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa naasixa u ahaa. Ilaahay waa ka maarata ku tilmaamay, laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun rasuul oo min anfusikum ka mid, casiizun calayhi ay dhibayso maa canidtum waxa aad dhimaysaan, waxa idin dhibayo, xariisun calaykum idinku dadaalayo wax alla wixii dhibaata inuu idinka celiyo, wixii wanaagan inuu idin soo idinkugu dadaalaya. Bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun u turitaan badan, raxiimun u naxariiso badan. Nabigu maadaama uu saas yahay, dajaalna waxa weye waa fitnada ugu weyn oo aakhiru zamaanka uu imaanayo. Hadda waxa weeye waa insaan qooqay oo kibray oo waxyaalaha waxba wataa cajiiba, wuxuu wataa janno iyo naar. Hadduu rabo roobka, hadduu rabo waa maaragta waa lagu imtixaanaya, wuu soo daynaya. Cidda u caroodo barwaaqou ku furaya, ciddii kaleta abaarou ku furaya. Weliba wakhtiga uu soo baxayo waa waqti dadku caqiido iyo diinba ay ku liitaan, abaaro ay ku dhacday, noloshu ay dhibaato ay tahay, dadkii oo iska abaaraysan, khiyaartiina ay dhammaato, waxa joogaba dad liiliito ay yihiin ayuu ku soo baxaya. Marka hore wuxuu sheeganaya inuu maaragtay weli yahay, haddana inuu nebi yahay, haddana ilaah uu leeyahay, waa la iska raacay. Markaasaa dadkii la kufrinaya. Haddeerta waad aragteen markii hadda maaragtay adduunyada Yurub ay xoolo ay heshay oo qaxuntiye ay furtay oo waxaas dadkii dhammaa sida gaalada iyo dhulkoodu loogu yaacay, so uma jeedaan looga daba ordayo. Qaaraa badda isku tuuraya, qaaraa meelaha. Hadde waxa weeye waa shahiid oo shahiidnimo wuxuu u dhimanaa inuu Yurub tago oo naftiisa u looga. Marka qofkaasi naftiisa muxuu u loogi meeshuu jihaad iyo khayr u loogi lahaa, maxabo Yurub inuu tago u jecel yahay iyuu saxaraha ama Libiya ugu dhimanaa, ama badda Yeman iyo Soomaali maaragtay Puntland u dhaxaysa ugu baaba'aya, ama xeebta maaragtay Libiya iyo u dhaxaysa ugu baaba'aya si uu Yurub u tago. Cibaadada ka weyn maxay tahay? Soo maa? Marka dajaalkiiba hadduu kugu yimaado doolarkii iyo dahabkii iyo roobka u wado, dadkun intaan ay kasii caqlitaan maxaad u malaynaysa? Soo maa? Maanta waxa diintii loo layacay waxaa weeye maaragtay waa dahabka iyo doolarka iyo waxaas Yurub laga helaayo in maaragtay la helo. Ilmihii iyo ubadkii diintii loo layacay, arday badanoo ubadkoodii iyo xaaska kusaa oo Yurub maxaa ku geeyey? Adeerma waxaa laqdaa weyse Yurub jacayl iyo balaayo. Soo maa? Dajaal marka hadduu yimaado dadku intaan kasii liita maxaad u malaynay? Marka waa khatar wey, wax sugnaanaaba iska yarba. Marka dajaalka sidaas oo kaleeto ah buu dhahay, waxbaan inkaga cabsi badan buu dhahay, wax inkaga khatarsan baa jira ayuu nabigu leeyahay. Can Abi Saciidin marfuucan wuxuu lehy: alaa akhbirukum, ma idiin sheegaa, bimaa huwa akhwafu calaykum, waxaan inkaga cabsi badanaya cindii min almasiixi dajaal, masiixa oo dajaalka. Masiix waxaa loo dhulkao dhan buu maraya ilaa makii maahan. Dajaalana waxa waa beenaalo wey, sababto mar weliyaan ahou leeyahy, mar nabiyaan ahay, mar ilaahan ahou leeyahy. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg, inaadan noo sheegin ma ahane, noo sheeg aan ka faa'iidaysana. Qaala: ashirku alkhafiyu, waa shirkiga qarsoon waa oon loo jeedo oo qofka usoo dhuumanayo. Yaquumu arajulu, qofaa wuxuu istaagayaa salaad inuu Ilaah darti u tukado, fa yusallii, wuu tukanayaa, fa yusayinu salaatahu, salaaddiisuu sii qurxinayaa, sii baabi'inaya oo sii qurxinayaa, sii maaragtay wanaajinaya. Ilaahay dartiisana kama ahane, waa limaa yaraa, wuxuu arkaayo, min nadari rajulin, qof asaga eegaayo, qofuu isleeyahay qofkaan maarata alla ilaa hadduu ku ammaano waa suuqu ku geli karaa, ayuu salaaddii maaragtay isla kala jidayo, sujuuddii iyo rukuucdii ku daahaya. Mana ahan Ilaahay dartiise. Marka hore waxaa dhici karta inuu Ilaahay darta u galay, laakiin maadaama uu qof uu u jeedo uu isleeyahay qofkan an waa ku ammaani kara, ayuu salaaddii uu sii qurxinaya. Taa marka waa shirki khafiya waay. Xadiidka rawahu Axmed Xasan Albani. Culummadu marka waxay yidhaahdeen shirkigu waa saddex martabo. Shirkigu waa saddex martabo. Mid waxa waaye marka horeba camalka inuu u sameeyo ligayr illah, camal saalixa wey. Riyuhu marka waxa waaye camal oo diini ah aad cid kale tusaysaa oo ku raaligelinaysaa, salaad ama soon ama waxyaalahaas ama maaragtay zako iyo waxbixin. Marka hadduu marka horeba camalka u sameeyo ligayr illah, qof hebel ha ku arka, xoole aad ku heshid, ha lagu ammaano, wadiifa ha lagu siiyo, hadduu maaragtay saas u helo, gabar ha laguu guuriyo, maaragtay shaqo aad ku heshid, Ha lagu ammaano. Waxaas haddii u sameeyo camalka asaasanba waa baatil, waana shirki asqarow ku jiraa qofkaas. Hadduu sii wadana waxaa dhici ka shirku akbar inuu gaarida dadkaana uu u tukanaya. Waana sifada munaafiqiinta, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaas, dadka isfaham maan ilaahay darti kama ah. Tan labaad waxay yidhaahdaan camalka markuu samaynaayaba wuxuu u samaynaa Ilaahay darti iyo istususkii, labadii isu dhex jira. Salaaddii aad tukatid uu isleeyahay waa waajibka ahayd, laakiin hebeloo meeshooga ha ku arkana waa ku jira. Marka lilaahi iyo linnaasa isla mar ah, ayadana kaas waa baatil, maadaama asalkaba oo isuskii oo maaragtay oo ka yimid camalka asaguna waa baatil. Tan saddexaad waxaa weeye camalka Ilaahay dartiisa u galay. Asalka markuu Ilaahay dartiisa u galay, sadaqadii, wixii qiraa'adii, wixii oo wacdigii, wixii dhamma Ilaahay dartiisa u galay. Meel dhexe markuu marayo ayaa xoogaa riyaa ah soo galay, marka istususaa soo galay. Waa laba mid. Hadduu istuskii iska qabto yidhahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim intuu camalku dhex jiro oo qalbigiisa uu saafi gareeyo oo isuskii iska qabto, waxba yeeli maayo oo camalkiisa lilaahi buu noqonaya. Laakiin haddii uu sii wato ilaa camalkii uu ka dhammaado, culimmadu waxay leeyihiin inta isuska gashay oo camalkii la tegaayo, intii khaaliskaana waa u soo haraya, intii kalena camalkii marka uu nusqaaminayo, camalka uu nusqaaminayo, aad iyo aad u nusqaaminayo, dacfuliimaan buu kordhinayo. Laakiin midaa jirta, qofku maalan camal wanaagsan oo Ilaahay dartiis buu u samaynaya, laakiin adduunyaaba ka soo gelaysa, qasadkiisa adduunye maahanba, sidii nin askari oo jihaad oo mushaar loo qoray ama qaniimo la siinayo, ama qof imaama ama mu'adina ama qof qur'aanka bara oo lacag ku qaadanayo, soo maa? Qofkaasi hadduu Ilaahay dartii camalka u sameeyo, waxaan uu qaadanayana oo u qaato inuu cibaado ugu kaalmaysto oo baryaha kaga deeqtoomo, ajarkiisa ma ka nusqaamayo markaas. Laakiin haddii uu yahay hadafkiisa shilinka aad qaadatid, sida carabahaas awqaaftaa ku badan, masaajidka ninka mu'adinka guriga uu leeyahiyo mushaar, sidoo kale imaam, markaasaa wallaahi nimanka qaarkood masaajidka ka imaanaya waa shayaadiin, qaarkood inta addimaanay salaadda ka tegaayo, qaarkood waxyaalaha ay ku kacaan balaayo iyo haween iyo guryihii masaajidka uu soo gelinayo. Mid habeen waxaan arkay Suuriya masaajid mu'adinka ah kuwa sheecada ah, xalashan guriga soo aada, waa mujrim weynaado. Imaamkii iyo maxaa lagu waxaa leeyahay gabdho iyo rag xunoo iswata uu masaajidkii gurigiisii uu ka ijaaray, ma garan, xalashan waa wadiifo bas, Ilaahay dartii diin midna ma aha. Kaasoo kale waa aasim waayo, sababtoo waxaa weeye qasadkiisu qasad fiican ma aha. Laakiin ninkii camalkan imaam ah ama mucallim ah ama daaci ah oo dad uun waxay u qoraan ama dowladdu wax u qorto, laakiin raba inuu waxa uu qaato xalaalaysto, muddan ugu naseexeeyo, culimmadu waxay yidhahdaan camalkiisa ma nusqaamin karo. Sidoo kale qofku haddii uu mukhlis uu yahay oo camalkiisa Ilaahay darti u guto, laakiin bini aadamka ay jeclaadaan oo meesha lagu ammaano, ammaantii oo maqlo, isaguna ammaanta uusan dan ka lahayn, waxay u dhibaysa lama arko. Waxaa leeyahy nabigu wax markitaa la weydiiyey, tilku caajil bushra almu'min, qofka mu'minkaa bishaaradiisa oo loo soo dejiyo waa. Marka mas'aladaa fiqhigaasoo dhanaa ku jira, haddii qof walba intuu ka xafidi karo ha ka xafido insha allahu tacaala. Waa masale aad u muhiim ahoo qof walbaba camalkiisa khusaysa. Waxay la tahay qofku hadduusan weligii caaw wax kale uuna faa'iidaysan ilaa intaas maahane, waa wax noloshiisa ku filan, sababta waa cilmi weyn oo niyada iyo waxyaalaha ku tacalluqo. Cilmiga niyada ku tacalluqana waa cilmi weyn, sida cilmiga fiqhiga iyo acmaasha ku tacalluqo u weyn yahay ayaa cilmiga niyada ku tacalluqdana oo u daran yahay. Annagana haddaan Soomaali badanaa waxaan daryeelnaa fiqhiga xoogaha axkaamta, fiqhiga oo maaragtay niyada iyo tawxiidka ku saabsan xoogaa maba naga weyna, laakiin tanaa muhiimsan. Kaas siduu muhiim u yahay fiqhiga tadbiiqiga xalaasha iyo xaaraamta, fiqhiga ikhlaaska iyo tawxiidka isagana uu muhiim u yahay. Marka waa in la ogaado wa. Nacam. Can Abi Saciidin marfuucan qaala wuxuu dhahay nabigu: alaa ukhbirukum, waa idiin sheegaa, bimaa huwa akhwafu calaykum, Waxaan inkaga cabsi badanahay oo looga oon inkaga baqdin badanahay cindii agtayda looga baqdin badan yahay min almasiixi dajaal, masiixi dajaal oo fitno ah, fitno ka daran inkaga sii baqaya oo inay idin baabi'iso ka baqaya. Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuula Allahi, noo sheeg. Qaala: ashirku alkhafiy, waa shirkiga qarsoon oo istusiska. Miihaalo marka nabiga uu ka bixiyo wuxuu yidhi: yaquumu rajulu, nin baa u istaagay salaad, fa yusallii buu tukanaya, dhexda asagoo ku jiraa qofou arkaya, fa yusayinu salaatahu, salaadiisuu qurxinaya, limaa yaraa wuxuu arkaayo min nadari rajul ilayhi, qof asaga markaa fiirinaya. Rawaahu Axmed, maaragtay Imaam Albaanina waa xasaniyey. Fiihi masaa'il, masaa'il baa baabkan laga qaadanaya. Aluulaa, midda ugu horaysa, tafsiiru suurati lkaafi, suuratu lkaafi aayaddeed in la fasiro, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi. Cabaar waa dul istaagnay ina tahay. Athaaniyatuna alamru alcadiim, arrinta weyn oo ah fii raddi alcamali saalixi, camalka saalixa in la radiyo, idaa dakhalahu shay-un, hadduu shay ogolo, ligayr illah, ilaahay kayrkiisa. Camalkii saalixa haddii wax ilaahay kayrkiisa ogolo oo istutusa ood cid kale la wadaajiso, camalkaagi dhammaa in meel cidlaa laga soo qaadayo. Ciddii ilaahay aad la wadaajisay ka doonaa la leeyahay. Qiyaamana ma wax Allah wax tari karin baa jira. Yowma laa tamliku nafsu linafsin shaya walamru yowmaidin lilah, liman ilmulku yowma lillahi alwaaxid alqaar. Marka maalintaa waxaa khasaaray cidaan Allah ahayn ninkii camal u dhiibtaa khasaaray. Athaaniyatu midda labaad, athaalisatu midda saddexaadna, dikru sababi, maaragtay sababta in la sheego, almuujibi lidaalika, in camalkaa shirku ku jiro aan la aqbalin, wa huwa kamaalu lghinaa, waa deeqtinimada kaamilkeeda. Hadda qof taajira magar haddii meeshaanoo kale aroos la isugu yimaado oo xoogaa lacag la qaybinayo gabaatiga, dadka waxaa la isku dari karaa maalan 1000 shilnaa laba qof la isugu daroo kale. Laba nin oo masaakiina haddii ay yihiin 500 ay u kala qaadan, ayar xoogaa kiseeda kaga maarmo ana kiseeda, sababtoo u baahan nin walba xor ah berri oo inuu maaragtay shaahiisa uu ku cadcabo. Laakiin nin dhallinyaraa waxba haysanin iyo nin taajira 1000 haddii la isaga daro, sida caadiga ninka taajirka maraa war 1000 kula qaybsan maaye, adiga maaragtay kusoo shaah khayrkiiyo kalaa ka badan, soo maaha? Hadduu bini aadamka kariimka ahaa oo saa odhanayo, famaa baaluka rabbulcaalamiin? Ilaan adduunkaa o dhan ilaahay waxba lama aho. Markuu ilaahay camalka uu ka aqbalayo, ikhlaaska unbaa laga rabaa. Lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa. Ilaahay lacag kaama rabo, qalbigaa ikhlaaskiisa uu kaa raba. Qalbigii ikhlaaskii maadaama la waayey oo camalka waxan waa ka deeqtoon yahay, kaa qaadan maayo. Marka mithaalku waa saas wey. Dikru sababi, sababta in la sheego, almuujibu lidaalika, waajibinayso, wa huwa kamaalu lghinaa, qaninimadiisaa kaamila. Sidaa darteed wax cidda la wadaajiyey ma rabo. Alraabicatu, midda afaraadna, anna min alasbaabi, asbaabta waxaa ka mid ah, annahu tacaala khayru shurakaa, inuu ugu khayr badan yahay. Ila hadda waxaan raba qofka shariigaahi oo qof wax loogu daro, hadduu qof kariima yahay, qofkaas kalena uu waxaas u baahan yahay, alla waa ninka kariimka u daynaya, maadaama alla khayru maaragtay oo kuramaa uu yahay. Marka cid wax loogu daro seeb wax ula qaadanaya alla subxaana wa tacaala. Alkhaamisatu, midda shanaadna, khawfu nabiyi sal allahu calayh wasalam calaa asxaabihi min alriyaa iyo uga cabsaday. Maxaad u malaynaya zamankan dadka la joogo wixii dhammaaba riyaa iyo istustus ay noqdeen? Ilaahayna badbaadiyey. Asaadisatu, midda lixaadna, annahu fasara dalika, arrinta wuxuu ku fasiray nooca istuska, miitaal wuxuu uga bixiyey bian yusalli lmar'u lilaahi, inuu ilaahay darti u tukado, laakin yusayinuhaa, salaadiibuu qurxinayaa, limaa yaraa min nadari rajuli ilayhi, isagoo u jeeda qof eegaya. Asalka salaadii lilaahi, laakiin qurqurxintaasaa zaa'id, soo maa? Intaa ziyaadada marka laga aqbali maayo, sababtoo ah riyahii dhexda uga soo dhacay. Baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mida iraadatu linsaani, insaanku inuu la doono bicamalihi, camalkiisa uu samaynayo, addunyaa, addunya inuu la rabo. Camalka la sheegaa waa camal diin u eg, waa soo maa? Camal diin u eg ayuu wuxuu rabaa adduunya ku rabaa, diintii addunya ku rabaa. Marka tawdiifaa la dhaha, diintii baa wadiifo laga dhiganaya, soo maa? Oo adduunyaa loogu qaraabinaya, ma waxaan qaraabashada la yidhaahdo, ma garat? Qaraabashadu marka waa badantahay asaaliibtooda. Usluub hore oo qadiima oo xoogaa ziyaaro la aruursadaa jiri jiray. Usluub kaloo hadda jamciya inta la samaysto Oo magac maaragtay agoon iyo waxaas la sameeyo, hadhowna xoogaa maaragtay hoosta laga shafaayana waa badan yahay isaga. Asaaliibtu waa badan tahay, ma garan. Qofkii intuu dacwo isu sharaxo oo maaragtay hadhow ama adduunyo ama dana kale iyo ri'aaso ku rabo, iyadan marka waa badan yihi. Qof maal ku raba, qof maaragtay gabdho iyo guur ku raba, soo maaha? Marka waxaasoo dhan waa badan yihiin. Marka iyaduna macnaha waa wax xun wey. Saa darteed in qofku adduunyo uu diinta ku raadsado waa wax xun. Marka hadduu waxa uu diinta uu adduunyo uu ku raadinayo oo qasadka uu yahay adduunyo maaragtay keliya, wej allana uusan rabin subxaanahu wa tacaala, laa shaka qofkaas inuu qof khasaaray uu yaho, aakharo uusan nasiib ku lahayn, soo maha? Laakiin qofku hadduu camalkiisa sidii aan soo sheegnaba oo Ilaahay dartii u qabto, laakiin ajar uu ku qaadanayo, sidii qof askariyahoo la qoray oo waddankiisa difaacay, jiljihaaday, qof shaqaala, qof imaam masaajidka ah ee adduunyadan ka dhiganaya inuu u kaalmaysto, qofkaas waxaan waxba lama jiraan, sababtoo adduunya la'aan lama noolaa. Laakiin meeshaa niyadaana waxa ku maqan shayga mubaaxa oo quutulyoonka haddaad xagga daacada u gedisid, daacow noqonaya. Marka qofkaas marka waxba lama jiraan. Amaa uun adduunyo iyo qaraabasho haddii ay tahay, waa khasaaro aad iyo aad u weyn waa. Iyo qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, macnaa wuxuu ka wadaa baabkan aayaddan baa daliiloo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: man kaana qofkii ahaaday yuriidu alxayaata addunya, nolosha adduunya qofkii raba bis, oo weliba magac diineed ku raadinayo, iyo wasiinatahaa quruxdeeda, nuwafi ilayhim waanu oofinaynaa acmaalahum camalkooda adduunyo iyo waxa ay ku rabaan fiiha adduunyada loo oofinaya. Wahum fiiha walxaal hum ayagu fiiha adduunyada laa yubkhasuuna aan laga nusqaaminaynino, wixii loo qadaray waa la siinaya. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Adduunyo qofkii raba intaan rabnaan ka siinayna, xataa intuu raba ma wada helaa, intaan rabnaan ka siinaya. Marka laakiin aayaddan daahirka waxay wax alla wuxuu rabaa la siinaya, aayaddaasaa qaydaysa oo waxa la siinaya waxay ku xidhantaha mashiicada ee allay ku xidhanta. Laa shaka hadda qofka hadduu reero adduunyo ou yahana, marana in loo badina lagu imtixaanayo. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalnaa liman yakfuru bialraxmaani suqufan min fidlati wamacaarija calayha yadharuun. Dadka haddii aan laga baqayn inay gaalnimo isku raacaan, qofka gaalka waa la qooqin lahaa, gurigiisa dahabdahab iyo jaranjarooyinka dahabdahaba looga dhigi lahaa baa leeyi. Laakiin xoogaa qofkii gaalkana waxbaa la siina, muslimka waxbaa la siina, walow gaalna adduunyada hawa u badnaata, laakiin cadaab bay ku tahay, faa'iido uma leh. Ulaa'ika laakiin kuwaasi aladiina kuwii waaye laysa lahum aysan u sugnaanin fi laakhirati aakharo laakiin ila naaru, naar maaha. Maadaama adduunyo keliya aad u jeeday, aakharo waxaad ka helaysa lama arko, naar unbisa unbuu leeyahay qofkaas. Waxabida waxaa baaba'ay maa sanacuu fiiha, adduunyo waxay ku samaynaayeen waa eber. Wa baadilu maa kaanuu yacmaluuna, camalkoodana waa baaba. Adduunyadii ma soo raacin, camalkoodiina baaba u noqon. Waxaa jirta xadiid oo maaragtay Muslim oo wariyey min xadiid Abi Muusa, saddex ninaa qiyaamo la keenaya: nin oo deeqsi ah, xoolo badan bixiyey, iyo nin qaari ah ama sheekh ah, iyo nin mujaahida. Laakiin nin walbaa kii mujaahidkaa waa jihaaday, kii qaariga ahaa cilmiga dadkii qur-aankii waa baray, kii deeqsi waxbaa bixiyey. Laakiin mid walba Ilaahay darti ma ahayna ha lagu maqlay u ahayd. Qiyaamo markii la keeno Ilaahay weydiiyo, mid walba waxaa leeyahay: maxaa samaysa? Mid wuxuu leey aniga waa jihaaday, mujaahidaan ah. Kii kale wuxuu leeyahay aniga waxaan ahaa deeqsi. Kii kale wuxuu leeyahay aniga qaari baan ahaa, dadkan diinta bari jiray. Mid walba waxaa la leeyahay kii qur-aanka akhrin jiray ama cilmi bari jiray, waxaad u akhrin in yidhahda qaari allah, ninkaa codkiisa qurxaana, gabdhaha iyo wiilasha kugu sheekaysta. Haye, kii mujaahidka in la yidhahdo waa geesi, istusas iyo riyaa, soo maaha? Ilaahay dartiguma aadi jeedo. Kii deeqsigaha jawaad iyo deeqsi in lagu yidhaahdo. Markaasaa la leeyahay inta saa afgembi loo tuuro, ma garat, weji weji naarta ha loogu jiido. Maxaa loogu jiidayaa wejiga? Qofka bini aadamka markuu daacad uu ku yahay, qalbigiisa wejigiisa waa ku siinaya.
Laakiin markuu qalbigiisa unu ku yahay wejiga saanu kaaga dadbaya. Waxaa leeyahay wejigaan Ilaahay laga dadbi jiray oo jir baana inta la hor keeno qalbiga wejigu Ilaahay ka jiri jireen, horta naar in lagu xaqow astaahila isaga dhan ba wejiga, walciyaadu billah. Mucaawiya xadiidkan markii loo sheegay oo wuxuu yidhi sadaqa Allahu, Ilaahay run buu sheegaba, qur'aankii xadiidku is rumaynayaan, aayaddaanu marka akhriyay marka. Nacam. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu alxayaata dunya, nolosha adduunya qofkii doonaya bis oon aakhiro rabin, iyo wasiinataha quruxdeeda, nuwafi ilayhim waan u oofinaynaa acmaalahum acmaashooda adduunyada fiiha adduunyada, macnaa himaartii camalkooda adduunyada ay ka rabeen waxbaa laga siinaya. Walxaal hum ayaguna fiiha adduunyada dhexdeeda laa yubkhasuuna aan laga nusqaaminayn. Wixii Ilaahay u qadaray waa oofsanaya, laakiin aakhare maxaa u yaala? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waayo laysa lahum oona u sugnaanin fi laakhirati aakharo ila naaru, dab maahan, dab unbaa lagu ducducinaya. Wa xabida maa sanacuu, waxay sameeyeenna maanta ma arkaysaa waa buray, wixii ay samaynaayeenna oo maaragtay eber waaye oo aakhare lama soo aadin. Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, waxay camal faleeyaanna waa baatil waaye, eber wax ka soo qaad mala. Taa marka waxay ku tusinaysaa haddaad xataa aadan aakharo ku talagelin ood camalkaaga adduunyo un keliya aad ugu tala gasho inay khasaaro aad iyo aad u weyn ay tahay. Waana kii Alla yidhi wa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatina, dadka waxaa ka mida dhahaya rabbanaa aatinaa fi dunya, Ilaahu adduunyo waxuu nasiib ma garan, rabbanaa aatina wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Hadduusaba aakharo uusan weydiisan una shaqaysan niyeysana nasiib kuma laha. Wa minhum waxaa ka mida man yaquulu qof odhanaya rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilaahu xasan nasiib. Xasana addunya waa iimaankaa ugu horreeya, iyo zawjo saalixa oo kugu kaalmaysa, iyo ubad saalixa, iyo mujtamac saalixa, iyo bay'a saalixa khayr kugu kaalmeeyo. Xasanada fi dunyaa xasana looma jeedo barwaaqo iyo xoolo keliya, iimaana ugu horreeya, sababta adduuna hadduu iimaan ka maqan yahay xasano maba jirtaba. Iyo iimaankaas wuxuu kugu kaalmeeyey, xoolo kugu kaalmeeyey, zawjo kugu kaalmeeyey, mujtamac ahludiin iyo owlaad iyo walaalo kugu kaalmeeyey inaad hesho. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal allahu alay waslm, rasuulku alle wuxuu yidhi, Bukhaari wada xadiidkan, xadiidkan hala iska fiiriyo, adduunyaana ay dheetirtee laakiin bal si fiican aan ugu baraarugno. Wuxuu yidhi nabigu tacisa cabdu diinaar, ninka diinaarka caabuda ayaa hoogay. Tacisa cabdu dirhami, ninka dirhamka caabudaa hoogay. Tacisa cabdulkhamiisati, dharka qurqurxoon oo lebiska qofka caabudaa hoogay, inkaaru ku dhacday. Tacisa cabdulkhamiila, dharka sharaxaadda guryaha lagu sharaxday iyo goglaha sariiraha waxa la saartay iyo miisaska iyo daahyaalka iyo waxaasaa khamiil la yidhahda, waxa la goglado bustooyinka iyo karbeedka guriga la dhigta iyo waa wixii adiga dhulka iyo derbiyaalka iyo miisaska lagu qurxiyo. In ucdiya haddii la siiyo waxyaalahaas radiya waa raali noqonaa hadduu helo, oo wuxuu rabaa inaa qof nasiib low isu arkaya. Wa in lam yucda haddii aan la siinin waxaas wax ka waayana sakhida wuu caroonaya. Tacisa qofkaasi ha hoogo, wantakasa hana foorsado, hantaroorso iyo ha kufo, oo arrintan macnaa cagsi ha ku noqdo. Ilaa qofku markuu saan u socdo hadduu kufo soo cagsi maahanoo wejigiisa hoos mari, macnaa arrintoo dhan hala qaalma rogoto waayo. Wa idaa shiika hadday qodaxu muddo oo balaayo ay ku dhacdana falan tuqisho, qodaxda lagama dhexeeyo, balaayada ha kusii dhexdhacaan, kaara ku dhacay reere adduun. Qofka kalena bal fiiriye, duubaa waxaa u sugnaaday licabdi, dadka reere aakharaana fiirin. Waxay la tahay xadiidkan caawa qofkii iimaan leh oo zaad qaataa weligiis ilaa uu aakharo uu jannadii ka tago waa ku filanta, ilaah nagu anfaco. Duubaa licabdin, addoon ayay maaragtay laan janno u sugnaatay, addoonkaasoo aakhada qabsaday ama aakhidu maa idin qoran mise aakhada qolada hore, haa, addoonkaasoo aakhidin qabsada oo haysta bicinaani farasihi, faraska maaragtay jarihiisa saa u haysta, fii sabiililah jidka alla ku duulayo. Sow yaha bal fiiri, laakiin adduunya kama muuqato. Ashcaa wau basaasan yahay, ashcaa ra'suhu mase ashcafin aa dhiga, haa, ashcaa xaal uu yahay kii basaasan ra'suhu madaxiisa, muqbaratan xaal ay tahay kii boor le qadamaahu lugihiisa.
Hadduu wain kaana fi lxiraasati, haddii maaragtay ciidanka waardiyey la yidhaahdo, kaana fi lxiraasati buu noqonaya oo madaxnimay midna u shallay maayo. Wain kaana fi saaqati, ciidanka gadaal ka soo kaco dhabarjebinta iyo waxyaalahaas, ciidanka dhabarjebinta gadaal ka socda noqo haddii la yidhaahdo, kaana fi saaqati, gadaaloo ka soconaya. Ninka xaalkiisa bal fiiri, Ilaahay agtiisa qiimow kale, laakiin dadku maba yaqaaniin. In ista'dana, meel rag iyo khiyaar iyo mudanayaal ay joogaan, hadduu irida intuu soo garaaco ha layga furo uu yidhaahdo, lam yu'dan lahu, loo idminaya. Ruuxa xuno boorka yaaba yaqaan xawkiina leeyahay warnaga iridda waa laga eriyey, laakiin Ilaahay agtiisana fiiri. Wain shafaca, haddii uu shafeecow ergeeyo oo yidhaahdo war arrintaas hebel saaha loo qabto, arrintaasaan ka ergeynaya, lam yushafac, shafaacadiisa lama aqbala, laakiin alle agtiisa qiimow leeyahay. Macnaha waxaa weeye xadiidku wuxuuna tusiyey laba miisaan. Miisaanka ugu horreeya waxaa weeye qof adduunyo ku dhagabeelay ee caqli kale iyo maskax kale aan lahayn, ee inuu diinaar iyo lacag iyo doolar iyo geni ou aruuriyo iyo dahab, inuu guryo dhisto, inuu dharka qurxoon iyo gawaarida isku bebedelo, inuu sharaxaadda isku bebedelo, oo gabdhaha ziinada lagu imtixaano oo kale, sanad walba guriga haddaan la bedelin oon gaariga la bedelin oo armaajada la bedelin, soo maaha, kaarbadka aan la bedelin, waxaasaa lagu mamanya. Dharka waxaa waye isma yaqaano moodaalkiisa, kanba hadda soo gad, goor la soo gala yaqaan waa la ilooba, ma garata, moodaalkii soo baxaba soo gad, lacagta haddii la saqas waxbay ahaan lahayd, soo maaha. Ee markaas hadda xoolahaas haddii saa loogu fataalo, waxay noqonay qofka inuu xaaraam ka soo shaqeeyo, sababto qofka maalin kasta guriga beddelaayo, maalin kasta moodeelka beddelaayo, lacag raba mar kasta jeebka inay ugu jirto, inay kaydadka u taallo, xalaal intaas lagu heli ma hadhow in xaaraam lagu raadiyay noqonaya marka, soo maaha. Hadhow ama hadduu xalaal ku raadina waa inuu daacadii iyo xuquuqdii uu ka tago, bakiil ou noqdo oo balaayo maaragtay xaaraam cunay noqon. Marka xaaraam cuntaas Ilaahay iyo xuduuddiisa iyo diintiisay halmaansiinaya, meel xunoo ku dhacay soo haddii uga nahnahleeya isagoo Ilaahay iyo rasuul diintiisa uloobay ayuu ku dhacay. Marka cabdi dirham wa diinaar uu noqonaya. Qofna waa qof adduunyo o dhan meel intuu iska dhigay Ilaahay darti u heegan oo jihaaday, een dad istusaynin oo wax yaqaano aan la arkin, een madaxtinimo aan u dagaalamaynin, jago fiican ha la isiiyo aan lahayn, inuu isu soo saaro aan ahayn, shaqadii loo qabo xaqahu qabanayo. Dadkaasna waa iska badan yihi. Marka macnaha waxaa weeye qaybta dambe inaan noqonnaa fiican, adigoo wax qabanaya haddana inaan lagu ogaanin. Cabdullaahi Almubaarak wuxuu samayn jireen culummadii, wuxuu ahaa mujaahid jawaad caalim wax kastaba ah. Markuu jeyshka joogo mubaarasada oo mubaarasada waxaa ragga isku soo baxayo oo maaragtay diracyaalka oo isqalayo, wuu isqarin jir aasoo hadba intaasoo gaalada uu ka tuurayo. Hadhow markuu soo noqo dadku ma yaqaanin qofkan qofkau ahaa. Hadduu wax bixinayo mara wuxuu soo maraa layidhi nin oo ardadiisa ka mid ahaa, ninkiiyoo waayey. Ninkii axwaashiisa markuu warsaday waxaa layidhi ninkii deyn badanaa ugu yeeshay, isagoon u sheeginuu nin kale ugu dhiibo, waxaa lacagtaasu geey, ninkaas deynkii ha laga bixiyo. Lacagtii ha laga bixiyo, qof ka bixiye ma yaqaano. Markii dambe uu soo maray ninkii, marka cilmigii isagoo mutafariq u aho maaragta uu shiikhii markii dambe uu soo noqdo oo u yimid xertii ka soo qayb galo, sadaqadaas cid bixisay iyo mid kale maaragtay lama kala yaqaano. Saasay ahaan jireen. Haddana qof walbaa wuxuu leeya aniga daaciga fulaan ahay, mujaahidka koowaadaan ahay, maaragtay kan fulaanaan ahay. Ilaahaana og waxa maaragtay quluubta ku jirta. Marka waxaa fiican in la isqariyo oo reere adduunyo aan la noqon, taasaa wanaagsan. Meeshii dhibaatadu ay ka dhacdo mujtamacaadka muslimiinta ay ka hoogeen ama Soomaalida maanta aan ka hoognay waa halkaas wey, ma garata. Weliba hadda haddaa waddankii aad tagtid, wadaadadiiaa ugu daran, ma garata, saldadoon iyagiyaa ugu daran, xooladoon iyagiibaa maanta ma arkaysa ugu daran, isnacayb iyo isdil iyagiibaa ugu daran. Waxaa weeye meesha ugu dambaysaa la maraa ilaa caamadii ay maaragtay ay ku yaboon. Nin ammaan loo ii mahmaaho markii dhibaatada iyo markii dadki dan loo bixiyo la islaynayo, ayuu wuxuu annaga waxaan dhihi jiray odayaalka, caama hadday dirto culumaa loo geeyo, laakiin culum hadday isdirto xaggee la geeyaa? Jahannamo ka hor wax kala bixinaya lama arko.
Macnaha waa qofkaan Ilaahay ka cabsanin wa. Marka Ilaahay in laga cabsado subxaana wa tacaala, adduunyada dadku ay baabi'inaysa. Nabiguna waa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii hanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi liddiin. Laba uubatoo baahan oo ari lagu soo diray, arigaasay u baabiyeen. Uubatada waxaa neefku asagoo qaylan hilibkiisa dhammaysan naftiin weli ka dhicin. Say arigaa u baabiyaan waxaa ka daran qofku hadduu yidhahdo madaxaan raadinaya ama waxaan raadinayaa maal, xalaal iyo xaaraam iyo inaan dhiigdaadi u kala aabayeeli maa. Sida uubatadaasi arigiisa u baabi'iso ayay qofkaa maaldoonka iyo madaxdoonka iyo diintiisa u baabi'in. Marka diintii waxay waa la iloobay, aakhare waa la iloobay. Nin walbaa 100 aayad wanaagaan rabaa uu leeyahay. Markaasaa waxay ummaddii la baabi'inaya, khayrkii la baabi'inaya, dhulkii la baabi'inaya, gaygay wadda cidaa lagu socda. Marka Ilaahay inaan u soo noqonno waayo subxaana wa tacaala, aayaadka iyo axaadiidta inaan ku tababarno. Waxaa dhici jirtay Cabdullaahi bni Cumar, dadkii hore say ahaan jireen, ayaa markuu Mucaawiya uu rabay wiilkiisa inuu dhiso Yaziid binu maarata Mucaawiya, ayuu wuxuu yidhi tumtaaykaad ora yaa nooga xaq laho dhaha maarata oo Yaziid uga xaq leh, waana looga xaq lah dee Cabdullaahi bni Cumar iyo saxaabo waaweynaa joogta. Markaasaa waxaan damcow dhaho inaan idhaahdo waxaa uga xaq leh dadkii asaga aabbihiis iyo awoogiisba diinta kula dagaalamay. Ilaa markuu Ibnu Cumar ay jihaadaayeen, Mucaawiyana muslimaan, Abu Sufyaanna muslim maaha. Kelimada inaan dhaha markaa damcay, fatadakartu maa cinda Allah. Ilaa waa arrin uu wax maaragtay oo dadka ku soo jeedi kareen moog. Waxaan xasuustow dhahay Ilaahay agtiisa waxa yaala, markaasa isaga tago hadalkaas. Fatadakartu maa cinda Allah, Ilahay agtiisa waxyaala waxaan fitnaha kicinin maanta adiga inaa is soo saarto, balaayaha kicinin. Halkiibaa markaan uga dhaqaaqo dha isagoo fadligiisa soo saari kara oo xaq uloho qof uga xaqla maalintaa uusan jirin, laakiin waxuu yidhi inta adiga balaayo aad maaragtay madaxnimo aad ku loolami laheed, Ilaahay waxaa agtiisaa xasuusta. Marka miihaal runtii raa'ica waa jiddan, Ilaahna waafajiyo. Aan ku celina marka xadiidka. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: tacisa waxaa hoogay cabdu diinaari, diinaarka qofka caabuda. Marka adde diinaarka looma sujuudo, laakiin markuu xaqii ilaa xaaraan markaad ku qaado, markaad sakadii ka ilowdo, markaad haweenkii iyo ubadkii iyo xuquuqdii waalideynka aad layacdo, markaad salaaddii jamaacadii aad layacdo, dadaa xataa si u ordaayaan Yurub oo kale 24-ka saaco shaqayna, marka dambe naftiisaaba meel ku dhaca waa waalanaya. Soo caabudi addoonnimo soo maa. Wuxuu is leeyahay raggii aad Kenya uga soo tagtay oo taajiriinta iyo Soomaaliya aad ka badisi. Markaasuu shaqaba shaqo si ugu geynaayo 16 saac. Hurdada tareemadaa lagu hurdaa marka soomaa inta tareenka oo xaafadda ama shaqada kale lagu hurdaya qofkii oo markada waxaa arkaysaa sarajooga ka dhacaya maskaxdii kuwaa soo cibaado soomaa. Tacisa cabdu dirhami, dirhamka kan caabudo. Tacisa cabdulkhamiisa, dharka koxoon iyo moodeelada. Wiil waxaan xastaahmiin yani dharkay u kala xarago badan yihiin. Subaxdii iskool aadaa, markaas hadda sarwaalo soo bixiya, shaatin soo bixinaya, kan maan qaata, kan maan qaata. Waxaan kuwaan faraha badan mid baa qaadata kulaa xala maba niyeysa makan inaan qaato, kii aan xala niyeysa hadda diyaar maaha, waa qoyan yahay kulaa ama feeradiisa diyaar maaha. Maxalay waxaa niyeysataa maaragtay mara iyo sarwaal aad qaatidoo wada diyaaro isku wada nooc, xala ma niyeysan. Waa nooc marka cibaadaa waayo, walciyaadu billah. Tacisa waxaa hoogay cabdulkhamiilati. Khamiiladu waxaa waa goglaha ama maaragtay yacni kaarbayada gurka lagu goglo, sariiradaha waxa la saaro, busooyinka waxa la mida, daahyaalka waxa lagu sharxiyo, adiga alaabta guryaha oo xaragadaa wey. Marka taasuu asaguna ka dambeeya maanta dhantani ma fiicna, xagga inta kaxee dukaan hebelaa fiicana, mar kastaba dharkiyaa la bedelaa iyo kaarbeedki iyo balaayo qarashaa lagu gelayaa. Marka waxaasuu ka daba ordaya iyo baabuurkii waxyaalaha. In ucdiya haddii waxyaalaha adduunyadaa la siiyo radiya wuu raalli noqonaya, wain lam yucda haddaan la siina sakhida wuu caroonaya. Marka kaasoo kale nabigu wuxuu leey qiimo ma lehe, tacisa kaasa hooga, inkaaraa ku dhacday kaas. Wantakasa hana hantaaturoodo hoos ha u kufo, macnaa arrintiisa dhanba ha noqoto cagsi ha ku dabagadoodo. Wa idaa shiika haddii la mudo qodaxo ay muddo, falan tuqisha qodaxdaa Ilaahay kama soo saaro, macnaa musiiba hadday ku dhacdo Ilaahay kama kiciyo, macnaa haddii uu kufo Alla kama kiciyo.
Marka qofka adduunye caabuda habaarkaasaa ku dhacaya. Cagsigiisana waa kana. Duubaa waxaa u sugnaaday laan jannaa licabdin addoon u sugnaatay. Bal fiiri, nacfigiisa waa badan yahay, laakiin waxaa weeye waxa qarashka uu maaragtay uu gelayo waa yaryahay, cidina ma taqaano. Mid gaalahoo maaragtay wax ka qorqori jira dadka waxyaalaha diinta wax ka qoray wuxuu dhihi jiray Nabi Maxamed calayhi slam ka sheekaynayo wax adduunyada oo ka isticmaalo weyn haba yaraatee qarashka ku baxay haddii la tiriyo maanta la miisaamo ilaa min muddadii nabi laga dhiga calayhi salaatu wasalaam isaga nafsadiisa ku baxday, waxaa dhici karta haddii la miisaamo doolaaraad yar inuu noqdo, soo maaha waxa maanta la qarash garaynayo qofkii halma. Wamaca daalika adduunyada intuu taray iyo khayrka uu soo kordhiyey bal fiir, ama saaxiibeynkiisa Abubakar iyo saxaaba bal fiir, waxa qarash ku baxay wax yaroo sadu ramaqa iyagoo heli kara ay dadka siinaayeen, soo maaha, haddana waxtarkooda bal fiir. Laakiin hadda waxaa noqonay in waxna la cuno dam la siiyo intaasoo millions and millions la qarash gareeyo, waxaba yaraatay la taraa aan la arkin eber oo qofkii waxtar uusan lahayn, bal waxbaa lasii kharribaya. Marka bal isu fiiri. Waa duubaa licabdin bay u sugnaatay laanjino aakhidin haystoo bicinaani farasii faraska baarka xakamihiisa haysto jaraha halkaa faraska ku dheggan, fii sabiililah jidka allana ku duuday oo xuduudda difaaca. Ashqasa hadda wadaadadii mid walba xamar oo hub isu wada haystaan, inta waxaa waaye maaragtay xeraa u oodan, inta xeraa inta xera u oodan, mid xuduuddii waardiyeynaayo oo gaalada ka waardiyan waa iyagaa hubka iskula soo wada jeeda. In kuntum lilaahi, saxaabada waqtigii ay fitnada ay dhacday oo Mucaawiya Cali isdagaalamayeen, ummaddii intii badneed xuduudday aaday, thuquurta islaamka ilaalinayo. Hadda hal mid wadaada hordhaayo xuduudda inaan lama arko, mid walbaa mucaskar adoo xoogaaga meeshaan ka soo dhacayo kursigan dhalla yaan lagaa qaadan uu leey, mid xuduuddii aadayo oo gaaladii kala waxeen lama arko. Ayna aljihaad? Aawey sharaftii? Aawey? Waxaa la rabaa raggaanoo kale haddii daacad yahay in la helo waay, mid xuduuddii meel la waardiyeynayo laguma arko. Nacam. Fii sabiilillaahi ku duulaaya, ashcasa basaasan ra'suu madaxiisa, muqbaratan ay maaragtay boor leedahay qadamaahu gondihiisa. Ninkaasoo mutawaadicu yahay ma dhahayo aniga waa inaan qiyaadada jeyshka haystaa. In kaana fi lxiraasati, haddii waardiye laga dhigo jeyshka waardiye, adigu waardiye qabo, waardiye waa shaqada jeeshku qabato, shaqada ugu dhibka badanoo uguna maaragtay sharaf yar soo ugu sharaf leed soo maaha. Oo dadka waardiyahaya saraakiil waaweyn ma aha dadka waardiyahaya. Kaana fi lxiraasati, xiraasadaasuu isaga sabraya, jago weyn ma rabo. Wa in kaana hadduu yahay fi saaqati, jeeshka dadka gadaal daba socdo zaadka iyo xoogaa wixii maaragtay daba socda, hadduu yahay gadaal jeeshka ka waardiya dhabarjebinta iyo oo iyaguna aan ragga waaweyn aan ahayna, kaana fi saaqati uu ahaanaya, gadaalu jeesh ka soconaya wuu ku sabraya. Ninkii la dhihi jiray saxaabigii Khaalid bin Waliid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Wain kaana fi saaqati kaana haa. Waxaan joognay qisadii oo Khaalid bin Waliid radi allahu canhu Shaam markii uu ka dagaalamayey waqtiga Abubakar isagaa jeyshka haysta. Marka Cumar markii uu qabsaday ayuu casilay oo Abu Cubayda u dhiibay. Sababtu wax kale maahayne, waxaa weeye Abubakar radia allahu canhu wuxuu ahaa qof qabow oo si deggan maaragtay dabcigiisa uu qabow yahay. Marka haddii waxay yidhaahdaan qofka xaakimka ah haddii isagu markaa uu qabow yahay, oo qabowgu ma ahan doqonnimo maaha, laakiin inuu maaragtay si fudud wax ku daaweeyo ayuu jecel yahay. Waxaa u munaasabahay yidhaahdeen dadka oo waali ka dhiganayo dad xoogaa adag inay yihiin oo xoogaa kulkulul oo maaragtay arrinta maaragtay. Sidoo kale hadduu qofku xoogaa isagu uu kulkulul yahay dabcigiisa oo qof yar maaragtay kulayl iyo xiddaa la yidhaahdaa maaragtay xoogaa kulayl iyo dhiig badan ku jiro, isagana waxaa u fiican baa la yidhaahdaa dad xoogaa qabow si dabcigii tawaasun u noqdo. Sababtoo qof kul iyo qof kul dabciga mayskeena waa isku qarxaaya. Qof kul iyo qof kul, qofkii marka kululaa wax u baahan yahay qof xoogaa qabow oo maaragtay oo wax la fahmi karo. Qofkii qabaana wax u baahan yahay qof xoogaa kulul oo maaragtay arrintii xoogaa shido oo kululeeyo oo diiriya. Marka dabciga Cumar iyo Khaalid bin Waliid ma isqaba karaan, laba ninoo kulkululay ahaayeen, soo maaha? Laakiin dabciga Abu Cubayda xoogaa waa qaboobaa, marka dabciga Cumar isagaa u munaasab ahaa. Saas Ibnu Taymiya wax u beddelay wax kale ma ahayn, soo maaha? Marka markii la beddelay oo jeyskii loo wareejiyey Khaalid, hadda nin wuxuu ahaa qaa'ida waqtigii nabigana isagaa juyuushta waaweyn loo dhiibi jiray, waqtiga Abuubakarna meelaha khatarta isagaa loo dhiibi jiray. Weligiisna wax ka adkaaday nabigaaba ka jiraba calayhi salaatu wasalaam. Duula cumrihi Khaalid wax jebiya oo nabiga ahayn ma jirin. Dagaaladii oo la geli jiray nabiga unbaa jebiyey intuusan islaamin calayhi salaatu wasalaam. Khaalid markii la bedelay arrintii Abu Cubayda u sallimay, wuxuu yidhi meeshaad iiga dirta jeyshka ayaan gelaya, Ilaahay dartiisaan u dagaalamaya maahane maaragtay uma dagaalamayo. Nin marka macallinaha maalinta noo darsay jaamic islaamkaan ku qaadan jirnay xadiidkan iyo markuu akhriyay iyo qisada aad buu u ooyey. Runtii wax laga ooyana waa ay tahay, sababta waxaa weeye dadkii hore tawaaducoodii iimaankooda iyo hadda meesha la marayo waa xaalad aad iyo aad maaragtay runtii looga naxo waayo. Nacam. In ista'dana ninkaa haddii uu idan weydiisto lam yu'dan lahu loo udmi maayo, macnaa suu u qarsoon yahay. Wa in shafaca hadduu ergeeyana lam yushfac, shafaacadiisa la aqbali maayo. Fiihi masaa'ilun, baabka masaa'il ayaa ku sugan oo laga qaadanaya. Aluulaa midda hore, iraadatu alinsaani addunya, qofka oo maaragtay doono adduunyada bicamali alaakhirati, aakhare camalkeed siday u xun tahay. Sababtoo waa khiyaano aad iyo aad u weyn waayo, yacni camal diineed ee adduunye aad ku doonaysa. Athaaniyatana tafsiiru aayati Huud, aayati Huud in la fasiro wey. Althaalithatu midda saddexaadna oo waxaa weeye man kaana yuriidu, aayaddi maxay, man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinatan wafi ilayhi, waa anagii soo fasirnay. Althaalithatu midda saddexaadna tasmiyatu linsaani almuslim, qof muslim in lagu magacaabo cabda diinaari wadirham, qof diinaar iyo dirham caabuda iyo walkhamiisati iyo maryo. Marka uma una sujuudin, laakiin maadaama qalbigiisa ay qabsatay, ay istowlaa ku samaysay oo xaqii Ilaahay u layacay oo maaragtay Ilaahay uu la iloobay iyo xuduuddiisii iyo cilmigiisii, dee iyadiiba marka uu caabudo isu dulleeyey. Alraabicatu midda afraadna tafsiiru daalika in lagu fasiro biannahu in ucdiya radiyo, adduunyadii haddii uu helo raalli buu noqonaya. Wax ka farxiya adduunyada haddii isugu hagaagto qosolka ka dhaca kaala eh. Wain lam yucda adduunyadii hadduu waayana sakhida waa caranaya. Maana xataa adduunyo ku filan bahashaa maaragtay fataalka oo maaragtay yacni aad u kala taagtaaganoo waasaca haddii uu waayo wax yar ma qancinaya. Alkhaamisatu qowluhu uu yidhi tacisa, nabigu ha hoogo, wantakasa, hana dabagadoomo. Macnaa waa habaar wey, macnaha adduunye jacaylka laysku habaaraya, wax qofku habaar u madanayo. Asaadisatu qowluhu waidaa shiika, haddii qodax muddana lagu mudana falan tuqisha, Ilaahay qoraxdaa kama bixiyo. Macnaa hadday musiiba ka dhacdo Ilaahay kama kiciyo waay.
Asaabicatu athanaau in la ammaano cala almujaahidi, qofka mujaahidkaa almawsuufi ku sifaysnaa bitilka sifaat, sifaatkaa. Waa nin dadaalayo oo mutawaadica oon madaxnimo iyo maaragtay inuu soo muuqaal oo qarsoonan ismuujinaynin, waa dadka ugu fadliga badan wey. Nacam. Hay caaw baabkan insha Allahu tacala halkaa iyo caaw noogu joogay insha Allahu tacaala.